Casharkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 253aad min suurati Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aayadihii hore kaga soo waramay boqorkii Daaluud la odhan jiray, doorashada reer Bani Israa'iil loo doortay, sidoo kale Nebiyullaahi Daawuud tafdiilka laga fadilay dadkii zamankiisa ah bilmulki wanubuwa lagaga fadilay, boqortooye iyo nubuwo la isugu daray, haddana rasuulka Rabbi uu kula khidaabay inuu mursaliinta ka mid yahay, wa innaka la min almursaliin, mursaliintaad ka mid tahayna Ilaahay rasuulka ku yidhi. Yaa lafdigaa daahirkiisa wuxuu keeni karaa oo laga qaadan baa la yidhi ataswiya bayna arusul, rusushu inay siman tahay oo xagga darajo ahaan ay ku siman yihiin. Marka Rabbi aayadahan wuxuu ku sheegayaa rusushu inayna hal darajo ku sugnayn ee laftoodu ay kala sarreeyaan, oo sida basharka iyo khalqiga kale uu u kala sarreeyo iyaguna ay u kala derajo sarreeyaan. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: tilka taas alrusulu ee rususha afadalnaa waan sara marinoo waan fadilnay bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale. Rususha aanu ka soo qisaynay nabi ow een kaaga soo warannay, rusul badan baa kitaabka yaa lagu soo sheegay suuraddan dhexdeeda. Waan kala sarraysiino xagga rifcada iyo derajada, maraatib sare ayaa u dhaxaysa. Minhum waxaa ka mid ah man duul oo kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay. Qayb waxaa ku jirta Ilaahay uu ku gooni yeelay hadal uu la hadlay bilaa waasita, isagii oo wax u dhexeeya Ilaahay iyo nabiga nuuna jirin. Qayb uu la hadlay baa jira oo khaslada oo arrin aada cajiib u ah Ilaahay uu ku gooni yeelay, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale. Wa rafaca bacdahum barhkood Ilaahay uu kor yeelay darajaatin darajooyin. Qayb waxaa jira Ilaahay uu ku khasisay martabo aada u sarraysa oo darajooyinba waa la jamciyeyoo qayb waxaa jirta Ilaahay darajooyin sare uu kor yeelay oo rususha kale oo dhan uu dhaafiyey. Waana Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidu alawaliina waalaakhiriina fi dunya waalaakhira. Waxyaalo fara badan baa lagu fadilay oo ay ka mid tahay bicfadiisu inay caam tahay oo ummadoo dhan ay camimaysay, inuu khaatamul ambiyaa'i waalmursaliina yahay oo rasuul ka dambeeyo oo la dirayaay uuna jirin ayaa ka mid ahay, inay ummadiisu tahay afdalul umam, ummadaha midda ugu fadli badan, iyo waxyaalo fara badan oo rususha la dheeryahay baa jirta. Wa aataynaa Ciisa, nabi Ciisena waxaan siinay, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, albayinaati. Waxaa ka mid a qeyb Ilaahay uu siiyo oo ku fadilay mucjizaad baahiraad ahaa, Nebiyullaahi Ciise oo kale, ixyaau lmowta wa ibraa'u alakmah waalabras. Waxaa ka mid ahaa inuu dadka dhintay soo noolayn jiray biidnillaahi, sida in badan Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay, Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Maa'idiyaan ku gaari doonaa qisooyinka. Indhoolaha ruuxa indhala-aan kusoo dhashay inuu caafin jiray biidnillaahi, iyo ruuxa abraska ah. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay Ciise biruuxi lqudusi, malagii Jibriil ee la tahiray ayaan ku xoojinay. Waxaa la yidhi wuu socon jiray un maciisa, meel alla meeshuu nabi Ciise u socdaba wuun la socon jiro, uu garab socon jiraa la yidhi Jibriil. Walow shaa Allaahu, Allah haddii uu doono iraado, maqtatala aladiina kuwii mayna dagaalameen min bacdihim rusushaa ka dambeey. Ilaahay hadduu iraado rusushaa dadkii ka dambeeyey ma ayna dagaalameen, min bacdi maa jaa-athum intay u timid dabadeed albayinaatu xujooyinkaa cadcad, isagoo rusushaasi xujooyin cadcad iyo adilo ay la timid wax lagu garan karo, rusushaa dadkii ka dambeeye mayna dagaalameen. Marka waxaa laga wadaa ma ayna dagaalameen, maynan iskhilaafeen oo adiladaasay wada qaadan lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen kuwo isku waafaqa rusushaa raacideeda, sida rusushuba ay isu waafaqsan tahay. Aslan waxaa la yidhaha alrusulu muttafiquuna calaa kelimati tawxiid, rusushu waxay isku waafaqsan yihiin kelimada kelimatu tawxiidka ahaa. Dadkan ka dambeeyeyna hadduu Ilaahay doono way wada hanuuni lahaayeenoo rusushay raaci lahaayeene mayna iskhilaafeen, laakiin way iskhilaafeenoo way dagaalameen. Waa wuxuu Ilaahay horay u iraadeen, walaakin ikhtalafuu, way dagaalameen. Waxay ka dhigan tahay lam yasha illaahu hidaayatahu, Ilaahay muuna doonin inuu hanuuniyo, maxaa yeelay way iskhilaafeen. Walaakin ikhtalafuu, way isgarab mareenoo way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida manduul aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man qayboo kafara gaaloobay. Waxay isku khilaafeen waxaa weeye labay u kala jabeenoo qaybi rusushii ayay rumaysay, iimaankiibay ku sugnaatay, qayb way gaalowdoo rusushiibay garab martay.
Walow shaa Allaahu, Allah haddii uu doono, maqtataluu, mayna dagaalameen. Hadduu Ilaahay doono ma aynan dagaalameenoo maynan doodeene, laakiin Ilaahay baa doonay oo iraaday inay isgarab maraan oy dagaalamaan. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu fali, maa yuriidu, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu fali, waa xakiim, yafcalu maa fiihi lmaslaxa, waxay maslaxadu ku sugan tahay oo Alla fali. Kullu dalika can qadaa'ihi wa qadarihi wey, huwa alfacaalu limaa yuriid. Oo markii la iskhilaafay, dee kooxda gaaladii waqti walba iyagaa badan, waxay doonayaan inay baatilkii ku hogaamiyaan adduunka. Markaasaa intii muuminiinta ay lagu dafcinayaa oo la amrayaa inay la dagaalamaan. Walowlaa dafcullahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Aayad kalena: walowlaa dafcullahi annaasa bacdahum bibacdin lahudima asawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kathiira. Haddii marka baatilku uu qaalib noqdo oo markii la isgarab maray ee la iskhilaafay, qaybna rusushii ay raacday, qaybna ay beenisay, dee inay qaalib noqdaan oo saydhareeyaan oo diintii islaamka ay burburiyaan bay ku talagelayaan, waase laga diiday. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeye oo anfiquu bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay qaybtii, min qabli an yaatiya, intuuna iman ka hor, yowmun maalino laa baycun, wax fidaa fiihi, maalinkaa dhexdiisa uuna ahayn, walaa khullatun, rafiiqnimo iyo saaxiibnimana ayna jirin, walaa shafaacatun, ergana ayna jirin. Waalkaafiruuna, gaaladuna, hum iyaga unba addaalimuuna. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo muuminiinta u dhawaaqay, sife aada u sharaf badanna ugu dhawaaqay, wuxuu yidhi: mu'miniintii, waxaan idinku arsuqnay qayb ka mida bixiya, xoolaha aan idan siinay qayb ka mida bixiya oo ku bixiya diinta Ilaahay koryeelkeeda. Sakadii baa marka kow ka ah waxaa la is amrahayo. Xoolihii kale fii wujuuhi alkhayri walbiri lagu bixinayeyna way soo gelayaanee sadaqaadka ahaa. Xoolaha bixiya intayna imanin maalin oo furasha ayna jirin, ruuxu naftiisa maal uu ku furan karo, saaxiibnimo la isku badbaadiye iyo rafiiqnimana ayna jirin, erge la isu ergeeyana aynan jirin. Maalintaasi intayna imanin wax la sii baxa, waxaad la baxdaani maalinkaasu idan anfacayaa. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum daalimuun, gaaladu kuwa daalimiinta ah weeyaane naftooda dulmiyey wey. Allahu, Ilaahay, laa ilaaha, mid la caabudo oo mutaxaq in lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu, midka nool weeye, nolosha daa'imka, alqayuumu, ee qumidda badane tadbiirta ummadda u qumahaya. Laa taakhuduhu, alla ma qabanaysa, sinatun, lulmo iyo walaa nawmun, hurdo. Lahu, Ilaahay waxaa u sugan, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan. Man daa waaka aladii ka yashfacu ergeynaya cindahu, alla agtiisa, ilaa biidnihi, alla idankiisa mooye. Yaclamu, alla wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxa iyo wamaa khalfahum, gadaashooda waxa ah. Walaa yuxiiduuna, ma koobayaan, bishayin, shay oo min cilmihi, alla macluumaadkiisa, ilaa bimaa shaa, wuxuu doono mooye. Wasica, wuxuu u waasac noqday, kursiyuhu, alla kursigiisu, asamaawaati, samaawaadka iyo walard. Walaa ya-uuduhu, alla ma culaysinayo, xifduhumaa, ilaalintoodu, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddan aayatulkursiyi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay ambiyada tafdiilkoodii iyo inay kala sarreeyaan, khalaa'iqduna inay isgarab martay rususha dabadeed oo iskhilaafeen oo caddeeyey, dagaalameen arrintaa darteed, hadda wuxuu u yeedhanayaa arrintaasi tafdiilka ambiyada la fadilay, dadkii ka dambeeyeyna ay islaayeen. Markaa rusushu salawaatullaahi wasalaamu calayhim iyagu haba kala tagsanaadaan xagga fadliga, laakiin dacwo keliya ayay ugu yeedhayeen oo ahaa dacwatu tawxiid. Marka dacwaday ugu yeedhayeen iyo Allaha ay lahaayeen ha la caabudo sifaadiisii baa Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya. Haddana inay diinta ikraah iyo qasab uunan jirin, oo kol haddii xaqii la caddeeyey oo xujajtii la caddeeyey, qasab diintaa la isku qasbay ayna jirin buu Rabbi ka warramaya. Aayaddanna aayatulkursiga waxaa la yidhaahdaa waa Qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu fadli badan weeye baa la yidhi. Sha'nigeedu aad buu u weyahay. Rasuulka waxaa ka asaxday inay afdalu aayatin fii kitaabillaahi tahay, waxaana ku dhex sugan ismullaahi alacdam, ismigii Ilaahay ee ismulacdamka abaa ku sugan baa layidhi. Oo waxaa ku soo aroortay xadiid inuu rasuulku yidhi: ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaaba fii halaatin. Ismiga Ilaahay ee markii lagu baryo, lagu dhawaaqo, uu Ilaahay ajiibahayo, saddex suuradood buu ku sugan yahay buuri: suurat Albaqara wa Ali Cimraana wa Taaha. Suurat Lbaqara iyo suuradda ka dambaysa Aalu Cimraan iyo Taaha. Suuratulbaqara meeshay kaga sugan tahay wuxuu yihi Hishaam: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu lqayuum weeye, oo aayaddan.
Aalu Cimraanna Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum oo suuradda bilowgeedaa wey. Suuratu Daahana wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum wey. Ibnu Kathiir oo xufaadda waaweyn ka mida wuxuu yihi qad ishtamalad calaa cashri jumalin mustaqila. Aayaddani waxay kulansantay buu yihi jumlooyin 10 ah oo wada mustaqilo oo mid mid ku xidhan oo ku cadfan aan lahayn. Waad gaari doontaa 10 jumlo mid mid ku cadfan aan lahayn, haddana dhammaanteed mutacalliqatun bidaati ilaahiya, waxay ku tacalluqsan tahay daatada Ilaahay. Waxaa kaloo ku sugan tamjiid alwaaxid alaxad, allihii waaxidka ahaa tacdiimkiisa iyo tashriifkiisana way ku sugan tahay aayaddan. Waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid aha ninkii aqriya salaadaha maktuubaadka ee faradka ah gadaashooda, isaga iyo jannada waxaa u dhaxaysa unbuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intay naftu ka baxaysa, geerida unbaa u dhaxaysa salaadaha maktuubaadka ee la farad yeelay gadaashooda ninkii akhriya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyane. Allah jala jalaaluh ma jira mid mutay xaq in lagu caabudo isaga mooyeen, keligiibaa mutay xaq in lagu caabudo. Alxayu midka nool wey, yacni dulxayaati alkaamilati daa'ima, nolosha dhammayska tiran ee daa'imkeen baaba'aynin allahala weeye. Alqayuumu ee qumidda badan, alqaa'imu calaa tadbiiri shu'uuni khalqihi, khalqigiisa shu'uuntooda maamulkeeda midka u qumayo weeye ilaalin haya. Laa taakuduhu alla ma qabanaysa sinatun lulmi iyo walaa nawmun hurdo, lulmi iyo hurda Ilaahay midna ma qabto. In Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, xadiis baa aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ma seexdo, dawna umaa inuu seexdo. Lahu Ilaahay waxaa u sugan maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa milkisan samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan, waana addoomihiisii taxta qahrihi wa suldaanihi bayna ku sugan yihiin oo isagaa maamulahay. Man daa waakay alladii ka yashfacu cindahu alla agtiisa ergeyn ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Waa kee midka ergeynaya ee awooda inuu ergeeyo ilaa inuu isagu idna mooyeen? Ma jiro. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hada bayaanun licadamatihi wa jalaalihi wa kibriyaahi, waa caddayn Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa iyo sarrayntiisa la caddaynayo, bixaysu laa yatajaasaru axadun cala shafaaca, si uuna ku dhiiran karin ruuxna inuu ergeeyo ilaa biidni lmawlaa, isaga idankiisa mooyaan. Wax ku dhiiran kara xataa inuu ergeeyo oo alla uu uga ergeeyo khalqigu hor istaaga ma jiro. Shaksigu isagu u idnay unbaa ergeyn kara. Wasica kursiyuhu walaa yuxiiduuna ma koobayaan bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, hortooda waxa ahaaday, iyo wamaa khalfahum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa hor yaalla iyo waxa ka dambeeya. Yaclamu maa bayna aydiihim, hortooda waxa ah, maa huwa xaadirun mushaahadun lahum, waxa iyaga hor yaalla sida adduunyadan ay arkaan oo kale, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo aakhira ah. Intaba Ilaahay wuu og yahay, cilmigiisu kaa'inaadka oo dhan waa koobay. Walaa yuxiiduuna iyaguse ma koobayaan bishayin shay oo min cilmihi, min macluumaatihi, Ilaahay waxyaaluhu og yahay ah, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doono mooye. Khalqigu iskuba daro, xata alambiyaa waarusul, xata almalaa'ika ma koobahayaan shay oo alla cilmigiisa iyo macluumaadka iyo wuxuu og yahay ka mid aha ilaa wuxuu isagu doono ee isagu u ogeysiiyey mooye. Khalqigu waxay ogaadaan waa wuxuu Ilaahay ogeysiiyey. Marka ambiyada, rususha, malaa'igta waxay og yihiin waa intuu isagu Ilaahay ogeysiiyey. Wasica kursiyuhu, alla kursigiisu wuxuu u waasac noqday asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardadu alla kursigiisu u waasac noqday, bas iyo wusciga Ilaahay uu siiyey. Marka kursigan ma wuxuu ma carshigii unbaa mise ma aha? Hadal baa ka taagan. Imaamkii weynaaya taabiciga Xasanulbasri wuxuu leeyahay: alkursiyu huwa alcarsh, kursigan la sheegay waa un carshigii Ilaahay. Halka Xaafid Ibnu Kathiir iyo rag fara badan oo xufaad oo waaweyn ay leeyihiin: asaxiixu ana alkursiya gayru alcarshi. Saxiixu waxaa weeye kursiyiga carshigu, kursigan iyo carshigu inay laba kale yihiin, wa ana alcarsha akbaru minhu, carshigaana ka weyn sida axaadiid iyo akhbaari ay tusisay. Kursiganina samaawaadka iyo ardooyinkao dhan buu ka wen yahay. Xadiid waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: samaawaadkan toddobadii ma a buu yidhi, markii la barbar dhigo kursiga ilaa 7 diinaar oo lagu tuuray tashti lagu tuuray, 7 diinaar haddii tashtiga saa loogu tuuro, qalalow unbay ka dhex dhihi moogtahay, way qaadayaan. Samaawaadkan iyo arladan oo dhan oo la isku darayna kursiga marka la yidhahda saasay ku yihiin. Kursiga iyo Waxaasoo dhan oo wada socdana isagana carshigaa kasii weyni ogo. Wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu asamaawaati waalard. Walaa ya-uuduhu, alla ma culaysinayo, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada xifdigooda iyo ilaalintooda Ilaahay ma culaysinayo, kamana cajizaya samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex sugan oo dhan inuu ilaaliyo. Wahuwa Ilaahay alcaliyu midka sarreeye weeye, fowqa khalqihi wey, alcadiimu allaha weyn weeye. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinka qasab axad lagu qasbo ma jiro. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii, min alghayi, hallowgiibuu ka caddaaday. Aayaddan sababkay kusoo degtay wuxuu ahaa nin reer Ansaariyada laba wiil buu lahaa. Rasuulka intaan la dirin ka hor yay labadaa wiil nasaaroobeen. Magaalada Madiine ayay soo galeen koox tujaar ah oo ganacsata iyagoo la socda. Markaabaa aabbahood baa labadii wiil intuu ku dhegay baa wuxuu ihi: "Laa adacakumaa, laa adacukumaa," buuhi, "idanka tegi maayo xataa tuslima, intaad ka islaamtaan eed nabiga ka raacdaan kolle idin dayn maayo." Aayaddanaa soo degtay, laa ikraaha fi diini buu Ilaahay, ma jiro qasab axadna lagu qasbo diinka. Qad tabayana arushdu min alghay, waa caddaaday hanuunkii iyo xaqii, baatilkii iyo hallowgiibuu ka caddaaday. Faman yakfur, ninkii ka gaalooba, bidaaquuti, shaydaan ninkii ka gaalooba. Daaquut waa shaydaan iyo wax kasta oo Ilaahay keyrkii oo la caabudo, oo asnaamtii iyo wixii la caabudayo oo dhan weeyaane alla keyrkii ah. Ninkii daaquud ka gaalooba, wayu'min billaahi, allana rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, xadhiggii lagu kalsoonaa, macnaha aqwaa sabab ayuu qabsaday iyo waddo lagu badbaado, xadhiggii ugu adkaa. Lanfisaama, go-idna uma sugnaanin, lahaa, curwada iyo xadhigga u qabsaday mid zuulaysoo go'aysa ma aha. Wallaahu Ilaahay samiicun, alla maqlo weeye addoomihiisa hadalladooda iyo erayadooda, caliimun, mid og weeye afcaashooda iyo axwaashooda iyo niyaadkooda. Allahu Ilaahay weliyuladiina, kuwii weligooda weeye, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, Allah wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, iftiinkuuna u bixin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa kuwa mu'miniinta isaga rumeeyey midka u gargaaraya, naasirka ah ee ilaalinaya ee umuurtooda tawallisan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka saarayaa mugdiyaalka iyo dulumaadka, iftiinkuna u saaraya. Marka gaalnimada iyo dalaalada iyo baadida mugdigeediibuu ka saari, wuxuuna u saarayaa iimaanka iftiinkiisii. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, awliyaauhum, awliyadoodu, adaaquutu, shaydaan wey. Kuwa gaalada ah waxa u gargaaraya ay moodayaan inuu u gargaari waa shayaadiin. Yukhrijuunahum, shayaadiintu waxay ka saarayaan, min annuuri, iftiinka, ila dulumaati, mugdiyaal bay u saari. Iftiinkii iimaankay ka bixin, shirki iyo shaki iyo dalaal mugdiyaalkii bayna u bixin. Marka kolkii horeba hadday gaalo ahaayeen, maxay ka bixinayaan? Mushaakala laga wadaa. Qolana waxay leeyihin maye, intii markii hore rumaysay ee ridowday intay iftiinkii iimaanka ka bixiyeen bay mugdiyaal u geliyeen. Ama kuwii Yahuud iyo Nasaare ahaa ee horay u haystay kutubtii hore ee ku taagnaasay ahayd, deeta rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay inay rumeeyaan la rabay, markay garab mareen intuu iftiinkii ka saaray buu mugdiyaal u saaray. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naar kuwa la saaxiibsan weeye. Hum iyagu fiihaa, naartaasi, khaaliduuna, ku waari. Naarta Jahanamo ayay ku waari oo weligoodna aynan ka baxaynin. Alam tara, ma waadan ogey nabiyow, ila ladii, ninkii, xaaja, la dooday, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, fii rabbihi, rabbigii awooddiisa kula dooday, an aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyey buu kula dooday, almulka, boqortooye uu siiyey. Id waqtigiibuu la dooday, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbii, rabbigay, alladii, midka weeye, yuxyii noolayn, wa yumiitu, dilay. Qaala wuxuu yidhi: Ana aniguba uxyii, waa noolayna, wa umiitu, waan dili. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha, Ilaahay, yaatii bishamsi, qoraxdu kala iman, min almashriqi, cadceed soo baxe, faati bihaa, adna qoraxda kala iman, min almaqribi, xagga qoraxu dhac. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kii kafara, gaaloobay. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Rabbi subxaana wa tacaala markuu sheegay isaga in la rumeeyo, sifaadiisa qudsiyada ana uu ka waramay, inuu mu'miniinta weli u yahay, gaaladana shaydaan weli u yahay uu sheegay. Yo halkan wuxuu ku sheegi numuudaj duqyaanku siduu gaalada naftooda u makansaday iyo siday ugu doodayaan waxdaaniyada Ilaahay. Saddex qiso cajiib oo la yaab leh, wax badan laga fahmi karana Ilaahay wuu sheegay. Qisada koowaad waa fii ihbaati khaaliq, allihii khaaliqa ah sugidiisa caddaynteeda weeyaan. Labada qiso ee dambana xashriga iyo bacdigaa lagu sugayaa dadkan intii ay baaba'een dabadeed, bacda alfanaa in lasoo noolaynhayo yaa lagu sugahayaa. Alam tara, nabiyow, ma waadan ogeyn? Waa istifaamkani istifhaamu tacjiib wa tashwiiq lisaamic baa la yidhaha. Waa yaabgelin ruuxa saamica la yaabgelinayo loona cishqigelinayo.
Arrinka soo socda inuu aada ugu dhag raariciyo. Alam tara, ma waadan ogeyn, ila ladii ninkii xaaja la dooday Ibraahiima, nabi Ibraahim, fii rabbihi, rabbigii kula dooday. Ma ku soo gaadhay ninkii nabiyullaahi Ibraahim rabbigii waxdaaniyadiisa iyo rabbigii qudradiisa kula dooday? Namruud ibnu Kancaan nin la odhan jiray buu ahaa. Ilaahay wujuudkiisa kula dooday. An aataahu llaahu, lian aataahu llahu, Ilaahay inuu siiyey darteed buu ula dooday almulka, boqortooyo. Ninkaas waxa ku xambaaray doodaa intaa la eg waa nicmadii Ilaahay u nimceeye uu ku kibri wey macnaheedu. An aataahu llahu, lian aataahu llahu lmulk, inuu Ilaahay boqortooye siiyey. Afartan nin ee caalamka maamushay buu ka mid ahaa. Waxaa jirta afar nin oo adduunyadan oo dhan mar wada maamulay. Marka ninka adduunyada intii xaddaa laga gaadhsiiyey oo fii mashaariqiha wa maghaaribiha maamulay, iyo haddana wuxuu ka doodayaa Ilaahay midnimadiisa iyo Ilaahay wujuudkiisu ka doodaya. Afartaasi laba mu'min iyo laba gaal bay ahaayeen. Labada mu'min Sulaymaan ibnu Daawuud iyo Dulqarnayn bay ahaayeen. Labada gaala ninka Numruud la odhan jiray iyo Bukhtunasar nin la dhihi jiro oo ninkii Baytulmaqdis kharaabiye ayay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay an aataahu allahu lmulk, Ilaahay mulki inuu siiyey yuu u doodahaya oo wujuudka Ilaahay u inkiraya. Id waqti buu dooday qaala Ibraahiimu, nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbii, rabbigay, yuxyi wuu nooleen, wa yumiitu, wuuna dili. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu isagoo u deliishanaya Ilaahay wujuudkiisa iyo Ilaahay inuu jiro, yaa wuxuu yihi: Ilaahay waa midka waxna nooleeya waxna dila, yacni huwa aladii yakhluqu alxayaata waalmowta, isagaa geeridiiya nolosha ku abuura fil ajsaad. Marka waxdahu rabbulcaalamiin. Qaala gaalkii wuxuu yidhi: ana aniga uxyi waa nooleen, wa umiitu waana dili, amba waxna waa nooleeya waxna waan dilaabu. Marka dhaaqiyo weyn buu ahay. Labana intuu soo qabtay baa layidhi yo midna hala di oo xidhay, yuu yidhi midna hala dilo, midna hala sii daayo. Markaasaa wuxuu yihi: warkaasoo kana waan dilay inaan wax dilayo, kana waan sii daayo. Soo labadaa nin ninna maana noolaynin, ninna maana sii daynin. Xamaaqadiisa iyo caqli darradiisu nabigu yuu la yaabay. Markaasaa daliilkii hore mid ka awood badan oo ashadda ifxaaman wa awrac, aad uga sii ifxaamin badan oo qumaati ugu afjebiyey yuu soo qaaday. Qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha Ilaahay yaatii wuxuu la iman bishamsi, qoraxda, min almashriqi buu kala imane, faati bihaa, adiguna kala iman, min almaqrib. Kolka haddaad adu ilaah tahay ood waxna nooleen waxna dilayso ood middaa sheegato oo su rabbulcaalamiin falaya aad falayso, qoraxdu Ilaahay halkaa aroorti ka soo bixine, adoo halkaa ka soo bixi, kolkaasaa la arki midka awood batee. Hataa halkaa ma og tahay wax lagu wada hadlaayo markaa ma jiro. Ilaahay halkaasu qoraxda ka soo bixina, adiguna halkaa ka soo bixi buu yidhi. Dee fabuhuta wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Gaalkii markaasaa wayda waa la afjebiyey, waa la afgooyey, xujo uuna jawaabu awoodin uunan kari karin baana la hor dhigay. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta Ilaahay ma hanuuninayo. Xataa fii maqaami almunaadara walburhaan markii lagu jiro ee meelaha dooda la joogo, hadda Ilaahay ruuxa isaga rumeeyey buu maciisa yahay, lagu hanuunin maayo meelihii uu ku bixi lahaa lagu hanuunin maayo. Aw amase kaladii mara, aw ra'ayta ma aragtay kaladii kii oo kale mara maray calaa qaryatin. Kolka halkaa hore ku cadfantao alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, aw ra'ayta kaladii, kaafkaasna waa sila oo waa zaa'id. Aw ra'ayta ma aragtay kaladii ayiladii kii mara maray calaa qaryatin walxaal hiya iyadu khaawiyatun mid ku dhacday ay tahay calaa curushiha sanqaafyadeedii. Waa qisadii labaad, waxayna mathal u tahay ninkii Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu suu doono u hanuuninayo. Waxaa mathal looga dhigay nin magaalo maray, magaaladaas magaalo duntay oo isaa intay isugu duldhacday dunsan bay ahayd, oo ninka gaal magaaladu Baytulmaqdis bay ahayd say culimada mufasiriintu u badiyeen. Ninkan marayna wuxuu ahaa ninkii Cusayr la odhan jiray oo dadkii saalixiinta ah ee wanaagsanaa ka mid ahaa. Marka sidanuu Ilaahay ka sheekaynaya buu yidhi. Aw amase kaladii kii oo kale ma aragtay mara maray, warkiisu ma ku soo gaaray ninkii mara maray calaa qaryatin tuulo, walxaal hiya tuuladaasi khaawiyatun mid dhacday tahay calaa curuushiha sanqaafyadeedi. Qaala ninkaasi wuxuu yidhi: annaa sidee buu yuxyii u noolayn haadihi tantadaata Allaahu Ilaahay bacda mowtihaa intay dhimatay dabadeed. Ninkii saalixa ahaa Cusayr buu ahay, wuxuu yidhi: magaaladan Ilahay seeb u noolayn intay sida noqotay ee kharowday ee baaba'day? Dameer buu saaraabaa la yidhi o marka intuu saa u dhowray baa wuxuu yidhi: Ilaah buu seeba usoo noolayn doonaa. Marka wuxuu aad u qariibsaday, wuu rumaysnaay khalqiga sidan iyo magaalada sidan loo burburiyey siduu Ilaahay usoo noolayn doono. Fa amaatahu llaahu, Ilaahay baa dilay isaga miata caamin 1000 sano, 100 sano, 100 sano wuu dhintay un isaga iyo dameer uu watay oo in khudaar iyo alaab uu ku watay halkaa unbuu ku dhintay baa leeyahy. 100 sano iyo halkaa meyd ku ahaa. Kolkaasuu haddana Ilaahay soo nooleeyey. 100 sano markuu meyd ahaa Yuu Ilaahay soo nooley. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: kam labista, imisaad nagay? Rabbigii baa su-aalay. Marka biwaasidati malag, malag waasidadiibaa waxaa lagu su-aalay: imisaad ku nagayd halkan? Qaala wuxuu yihi: labistu yowman, maalin baa nagaa, aw bacda yowmin, maalin barhkeed. Marka waxaa la yidhi maalin niskii hore yuu dhintay. Dee wuxuu isla intuu seexdo naftiiba laga qaado unbaa wuxuu islahaa kolkuu soo kacay qoraxdii un weli dhicin buu arkay. Maalin niskii dambaa la nooleeyo. Kolkuu yidhi maalin baan meesha ku nagaa, yo haddana qoraxda dhowro oo or inbaa kuu hadhay yidhi, maalin barhkeed yuu ahaa bui wixii meesha aan ku nagaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: bal labista, waa nageyd, miata caamin, 100 sanaad nageyd, 100 sanaad adoo meyid meesha tiila. Ee fandur, fiiri, ilaa dacaamika, cuntadaadii iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, lam yatasanah, ma doorsoomin. Bal dhowr baa lagu yidhi cuntadii iyo sharaabkii 100 sano. Waxaad u malaynaysaa cuntada iyo sharaabka 100 sano intay martay, haddana maca daalika aan doorsoomin. Cinab iyo in tiinihi iyo in casiihi iyo uu watay isma bedelina, sideedii unbay iska ahayd. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagiina dhowrad. Dameerkii oo wuxuu dhowray haddee lafihii oo intay goorma baaliyoobeen, maxaad u malayn 100 sano isaga unbaa kolkaa lasoo nooleeyey dameerkii, isagii oo arkaaba dameerkii kolkii dambe Ilaahay nooleeyey oo arka kolkuu lafihii oo burburay oo hade goorma baaliyoobay kolkuu arkay. Facalnaa, waan fallay, maa facalnaa, waxaan fallay, linajcalaka, inaan adig kaa yeelo, aayatan, mucjiza, linnaasi, dadka inaan kaaga yeelo. Waxaan sidaa u samaynay intaan adigu dilla aan kuu soo noolayn mucjizo daahira ah oo awooddanada dhammaystirkeeda iyo kamaalkeeda tusin, adiguna aad ku qaadan, dadkana ay mucjizo ka dhiganayaan, yaanu sidaa kaaga dhigna. Ee wandur, fiiri, ila alcidaami, bal dameerkaaga lafihiisii dhowr, kayfa, sida, nunshizuhaa, aan isu saar saaro een isu kor saaro, uma naksuhaa, deedna aan u hugina, laxman, hilib. Bal dameerkaagiina dhowr, adoo isha ku hayaan noolaynaynaa. Sidaan lafihiisi intaan isugu keenkeennaan isu saar saareen u dhaqdhaqaajino, haddana aan hilib u hugino. Hada dameerkiina kolkiiba intii isku soo lafihii isku soo boodeen oo hilibkii la saaray inbuu kabtii ka bilaabay. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu, ninkii waa Cusayr, arrinkaasi markuu u caddaaday aayadaha cajiibkaa, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, inuu awoodo. Marka Ilaahay wax walba inuu awoodo yaan yaqiinsaday, si cayaano wixii oo dhan u arkay. Yahuuda dawaagii dambe waa kii laga kari waayen Cusayr waa wiil Ilaahay unbay dheheen. Kolkay la yaabeen xaalkiisa iyo siduu ahaa, dee Cusayrun ibnullaahi unbay dheheen, wiil Ilaahay weye, wax kaloo waxa lagu samayn kara ma jire, waa wiil Ilaahay bay dheheen. Wadkur, sheegid, waqti qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim uu yihi: rabbi, rabbigayow, arinii iyo aragsii, kayfa, sida, tuxyi, aadu nooleyn, almowtaa, kuwa dhintay. Waa qisadii saddexaad, daliil xisi ah qisadana ku sugan oo la arkahayo soo celinta dadka bacda alfanaa la soo celinaya, ama wixii noolaa bacda alfanaa in la soo celin. Wadkur, xusnabiyow, id waqti qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim uu yihi: rabbi, rabbigayow, kayfa tuxyi lmowta, Ilaahu seed u noolaysaa kuwa dhintay. Rabbi, rabbigayow, arinii iyo aragsii, kayfa, sida, tuxyi, aadu nooleyn, almowta. Nabiyullaahi Ibraahim baa rabbiga wuxuu ka dalbaday inuu aragsiiyo kuwa dhintay siduu u noolaynayo. Marka waxaa la yidhi nabiyullaahi Ibraahim su-aashan uu Ilaahay weydiinayo kayfiyada kuwa dhintay loo soo noolaynayo, isagoo iimaan jaazim ah, iimaankiisu ahaa aadna uu u weynaa, wuxuu doonayey baa la yidhi inuu cayaan u ogaado. Kolkii hore wuu yaqiiniyo oo yaqiin buu haystay, haddana cayaan buu rabaa, si cayaan oo indhihiisa uu ku arkaba inuu arrintii u ogaadu rabaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumayn oo qudradeyda maa soo maadan rumayn inaan soo noolayn karo wixii dhintay, soo ma rumaysni? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waan rumaysnahay, walaakin aradtu, waxaan doonayaa, liyadma'ina qalbi, qalbigayga inuu xasilo. Ilaah, waan rumaysnahay inay basiira ii sii siyaado, qalbigaygu uu xasilo arrintaa aragtida kolkaan arko adoo soo nooleeyey in adduunyadanba ku arko, inuu qalbigaygu sii xasilaan rabaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar qabo, min adayri, shimbira, fasurhunna, u dun, ilayka, adi xaggaaga. Ilahay wuxuu yidhi: afar shimbirood qaad, xaggaaga usoo dun, jarjar hilbahooda, isku dardar, uma jcal, yeel, calaa kulli jabalin, buurta la arko, minhuna, iyaga, juz-an, qayb ka yeel. Intaad afar shimbirood soo qaado ood wada jarjartood wada googoyso, deedna afar buurood hilbahoodii ood isku wada dhex yaacaysa kala saarsaar. Uma adcuhunna, u yeedh shimbirihii, la hadal oo u dhawaaq, ya'tiinaka, way kuu iman, sacya, iyagoo aad u roorayo, musricaadoo degdegay. Marka afar shimbir, daawuus iyo quraab tuke iyo qoole iyo diig, intuu soo qaado gowraco hilbihoodii oo dhan uu isku jarjaray iyo afar buurood kala saaray. Markuu afartii buurood hilbahoodii isku wada dhex yaaciyo soo saaray, u dhawaaqay, shimbir walba isagoo bir riflo ordin buu yimi.
Ila waa Ilaahay awooddiisiiyo moogtahay, ila Ilaahay noolaynta uu soo noolaynayo waxaas oo dhan waa doonidda uu doono, sidaadu u doonaba uu soo kiciyo. Kolkaa waclam ogow ana Allaha Ilaahay casiizun mid qaalib inuu yahay, xakiimun oo xikmad badan, wax cajis gelinaya inuuna jirin, xakiimna inuu yahay ogow. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna nafaqaynaya bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillahi diinta Ilahay koryeelkeeda ku bixinaya, ka mathali xabatin hal xaba oo kale weeyo ambatad bixisay sabca sanaabila 7 sabuul bay dhashay, fii kulli sumbulatin sabuulkii la arkana waxaa ku sugan mi'atu xabatin 100 xabo. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahaa hore markuu ku sheegay dadku inay laba fariiq yihiin, qeyb awliye Ilaahay oo rumaysa iyo qeyb awliyaa daaquud ah, yaa tusaale unuudaj iimaankana tusaale Ilaahay u sameeyey, dhugyaankana sidoo kale tusaale Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu u soo sameeyey saynu soo qaadanay. Arbaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku sheegayaa wax infaaqa aad u tarqiibinaya inay wadooyinka khayrka wax lagu bixiyo, khusuusan weliba xagga amarka jihaadka markii laga hadlayo diinta Ilaahay koryeelkeeda inay wax lagu bixiyo. Rabbi wuxuu yihi mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiilillaahi diinta Ilaahay koryeelkeeda u bixinaya, ka mathali xabatin hal xabo oo kale weeye oo ambata dhalisay sabca sanaabila. Aayadda marka waxay kusoo degtay baa la yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ghaswadii ghaswatu Tabuuka la odhan jiray. Markuu Cuthmaan ibnu Cafaan 100 riti oo heeryooyinkeedii iyo qobtoladeedii wadatay ayuu bixiyey, 100 neef oo geel ah, yacnaha waxaan ka wadnaa 1000 neef, 1000 buu bixiyey. Sidoo kale 1000 diinaarra wuu bixiyey. Markaasaa rasuulku intuusaa u gedgediyey diinaarki isagoo hor yaal yaa wuxuu yihi maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyey wax dhibo u geysanaya ma jirto. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu la yimid 4000 oo dirham buu la yimid. Markaasaa wuxuu rasuulku Ilaahay oo 8000 baan haystayoo afarra waan keenay, intii kalena ciyaalka iyo naftaydaan u kaydsaday, afar rawaato waan hormarsaday. Rasuulku wuxuu ku yidhi baaraka allaahu laka fiima amsakta wa fiima acdayta, waxaad haysatayna Allah kuu barakeeyo, waxaad bixisayna Allah kuu barakeeyo. Aayaddanaa soo degtay. Rabbi wuxuu yidhi kuwa wax bixinaya tusaalahooda ee xoolahooda diinta Ilaahay koryeelkeed ku bixinaya hal xabo oo kale weeye oo 7 sabuul dhalisay. Mithaalkan wuxuu tusaale u yahay buu yihi Ibnu Kathiir laalaabidda Ilaahay thawaabka uu u laalaabayo ruuxa wax bixiyey isagoo ridaha Ilaahay dhalbaya. Xasanadana 10 mithaalkeed baa la laabayaa ilaa 700 jeer yaa lasii laabayaa xagga ikhlaaska iyo waxayna la socotaa ruuxa qalbigiisa. Marka hal xabo yuu tuuray 7 sabuul bay dhashay, fii kulli sumbulatina miatu xaba, sabuulkii la arkana 100 xabo ayaa sabuulkii la arkana ku sugan. Marka halkii xabo ee raashinka ahaa ee dhulka lagu riday ee soo saaray ee 7 sabuul bixiyey, sabuulkii la arkana uu 100 hal bixiyey, 700 oo halbaa yaa saas oo kale yaa loo laalaabay oo halkii raashinkaa uu dhalay. Sadaqadiina 700 baa saa loo laalaabay. Wallahu Ilaahay yudaacifu wuu laalaabi liman yashaa, ninkuu doonana isagaa u laalaabi. Waa kolba ruuxan munfiqa ah xaalkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo siduu Ilahay ridlihiisa u dalbay. Wallahu Ilaahay waasicun mid fadligiisu uu waasic yahay weeye, caliimun waana mid aad u og ruuxan munfiqa ah niyadiisa. Aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiilillaahi diinta Ilaahay koryeelkeeda ku bixin, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan gallad iyo walaa adan dhib aan raacinayn, lahum waxaa u sugan ajruhum ajrigoodii cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yihi dadka xoolahooda diinta Ilahay koryeelkeeda ku bixin haddana waxay bixiyeen aan raacinaynin gallad iyo dhib midna, Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa u bixiyeen, wixii khayrka ay bixiyeenna mayna la cirbinin inay manaystaan oo meeshay ku bixiyeen mayna ka dabageynin sheeg sheeg iyo inay dadka u ixsaan faleen ay ku manaystaan. Oo ruuxii marka waxaa weeye haddii lagu manaysto waa la dhibayba ogow, waan kuu samafalay iyo adoy kaa xun tahay maalin oo ay kaa liidato oo kaa jajaban tahay baan waxoogaa kuu dhiibay, dhib weeye taas. Marka maniga laftiisaa dhiba, maynan raacinin manan walaa adan. Dhibkuna waxaa weeye ruuxa keyrkii in loo sheego. Ruuxa haddii intaad ruux kale u sheegtaad dhaho ninkii hebelaa baan intaa u dhiibay, ruuxii way dhibi ogow. Ruuxii aad siisay haddaad dad kale aad u sheeg sheegto way dhibi. Qoladaas aan sidaa yeelin ajrigooda u sugan cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay hormarsadeen thawaabkiisa ay leeyihin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax cabsi ah iyo wax murugoo soo darinaysana ma jiro.